Dowladda federaalka, guddoomiyaha madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaar, kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, waxaan ka codsaynaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka adaa eh, baarlamaanka baaritaan ku sameey. Biimaal Afaaf meeqa ku fadhiso, meeqan Biimaal Udub ku fadhiso? Dowladda federaalka ugu weyn yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, axdigaaga iyo ballantii shalay a gashi beerleeya wax ku naqaa haddii ay ka ahayd, madaxweynow, campaign ku samee dadkan wax ku naq haddii ka ahayd, maantay ku haysataa. Maalinta qiyaamana Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin maanta waxaan taaganahay xaqayna sii. Weli ma dhiminin, god ma gelin. Annaga weli cafisa mudnaa inaan ku cafina xaqa u leenahay. Waxaan leenahay xaqayna nasii, madaxweynow. Maalin maalintan kaliito ay Ilaahay wejigiisaan kula xisaabtami doonaa. Waxaan kaa codsayna xaq aan leenahay aan helno.
Guwaabaha ay soo jeedinaysaa ama dhiirigelin ah, sacabka iyo soo dhawayntana waa xaggiina, insha Allah.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamuud Maxamed Xasan, waxaan aad u salaamaa kaamiramanada halkan joogto, maamulka, xildhibaanada, aabayaasheena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena, suldaankeena beesha Biimaal Afaaf, Suldaan Muuse, Suldaan Abuukar, Suldaan Cabdiwadaahir, Jibriil Macalin Barow. Inta waxaan leeyahay salaanta. Waxaa mahad iskale Allihii subxaana watacaala halkan iska keenay. Maasha Allah, in badan waa hurdeynay hadda, laakiin hurdada waa ka kacnay. Maasha Allah, gabar kasta oo Biimaal Afaaf ama Biimaal Jareer ah, wixii hore waa dhammaa. Haddeedna waxaan diyaar u nahay wax meel al meesha xuquuqdeena ku jirto inaan soo saarano. Diyaar waxaan u taagannahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha, meel kasta oo nolol dir inaan galno, dib ha ahaada gacanta inaan la gashano. Maasha Allah, xuquuqdeena meel al meesha ku jirto aan soo saarano.
Aad iyo aad ay umahadsan Maxamed Xasan oo guwaabo meesha ka soo jeedinaysa ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadduu Rabbi idmo, hadday nabadoonnadii hadleen, odayaasha ay hadleen, cuqaashay hadashay, haweenka ay hadleen, haatan waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha dhalinyarada ee beesha Biimaal Afaaf, mudane Cabdinaasir Xaaji Macow. Sacab. Gudoomiye, gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan, anigoo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Biimaal Afaaf, beesha Biimaal Jareer, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, alxamdulilah, Ilaahay mahaddan iska leh oo halkaan noogu keenay dhammaanteena. Waa ku mahadsantihiin inta oo meesha nagu soo qiimeysay, waqtigii nagu soo lumisay. Waxaa maanta alxamdulilah inta aan kusoo dhaweynaynaa suldaankeena, Suldaan Muuse, Suldaan Khaliif Abuukar, Suldaan Cabduul Daahir, Suldaan Jibriil Macalin Barow. Suldaankeena magaciisa kor Allah ka yeelo, cadowgiisa Allah qabto. Waxaa idin sheegayaa, alxamdulilah, maanta horumaraan gaarnay. Suldaankeena noo shaqeynayo. Marka waxaa loo baahan yahay kudayasha wacan in lagu daydo, garbiis in la taagnaado. Soomaali waxay tiraahdaa far kaligeed fool ma dhaqeyso. Suldaanka wuxuu u taagan yahay annaga waaye. Annagana waxaan rabnaa garbigiisa inaan buuxano. Garbigiisa inaan buuxino diyaar muunahay? Okay, alxamdulilah. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore waxqabad iyo dadaal inaan muujino. Tan kale, dowladda waxaan u sheegaynaa xaqeena inayna siiso mar walbo. Waxaan doodan keliya aan u taaganahay xaqeena waaye. Madaxweynaha Farmaajo marka hore khudbada uu qabanaya waxay ahayd uu yidhi waddankan dad ayaa dembi laga galay, dadkaas cafis aan weydiisano. Khudba uu khudbeynaya jirtay. Cafiska dadka uu weydiin lahaa annaka waaye, dadka la dulmiyeyna annaka waaye. Marka madaxweyne, khudbada maanta aad ku dhawaaqday waxaan ku codsanaynaa inaad aad fuliso, aad sida noo imaadaan, aad macnaha cafiska ina weydiisataan, annagana macnaha xaqeena noola siiyo.
Waxaan u taagannahay xaqeena waaye. Waxaan meeshan u taagannahay xaqeena waaye. Insha Allah biidnillahi kariim, xaqeenna waa helaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha dhallinyarada beesha Biimaal Afaaf, guddoomiye Cabdinaasir Xaaji Macow. Waa isagoo ereyo kooban soo jeedinayuu ahaa. Haatan barnaamijkeenna waa soo gebagabeynaynaa. Waktiga oo kulul darteed ma kusii dheeraan karno. Waktiga aad u kulul, waa soo gebagabeynaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynaynaa insha Allahu tacaala suldaanka guud ee beesha Biimaal Afaaf, Suldaan Muuse Suldaan Khaliif Abuukar Cabduldhaayir, insha Allahu tacaala. In la arkaa la rabaa, lama arki jirin.
International anaa
Nooca dumar aan lahayn in la arkaa la rabaa.
Waa nool ogyahay.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalihii waan salaam, waxaan ugu salaamay salaamta islaamka. Salaan kadib, waxaan maanta iskugu imaanay aramo oo maaragtay xasaasi ah. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo khaasatan haddana oo xaq ka maqan, dad xaq ka maqanaa nahay. Xaqaynan hadda anaga ka hadlin, cid noo hadlaysa Ilaahay abuuri ma jiro. Marka alxamdulilaah, maanta munaasabadan aan uga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Ummad Soomaaliyeed meel walba aad joogteen iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedadaba, waxaan ii sheegaa maanta go'aanka aan soo jeedina dadkii hoggaansama lahay Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan u baahannahay, annaga waa dulunsannahay, dad dulunsanaa nahay. Biimaal sidiisiba, khaasatan Biimaala dulunsan haddee maqashid, Biimaal Afaaf ayaa dulunsan. Mar walbo Biimaal Afaaf magaciisa wax lagu qaataa, magaciisa wax lagu naqdaa, magaciisa cizi lagu gaaraa, magaciisa daraji iyo wax walba loo baahan yahay magaciisa lagu naqdaa. Xildhibaana ugu soo sokeeyo, sargaala ugu soo sokeeyo, wasiira ugu soo sokeeyo, kulli waxaa lagu naqdaa magac neemka Biimaal. Biimaalkan ana waay, Biimaalku ana ah. Waxaan ahay nin oo halgamaay ah. Soomaaliya maanta waxay ku faantaa taariikhay ku faantaa. Biimaal markii la dhaho, Soomaalida markii la dhaho, xaqiiqada laga hadlo, waxaan soo qaadahaa Sayid Cabdulxasan. Cabdulxasan waxaa waaye nin oo waqooyi ka soo halgamay. Waqooyi waa lagu tilmaamay ilaa iyo maaragta dowladda Soomaaliyeed waxay u taagtay bandiiray u taagtay oo maaragta maanta asagoo faras saaran taalay u taagtay. Ilaahay cabsigiisa inay maaragta Soomaalida ay ka gudbeen waxaa kaaga daliil ah, Soomaaliya laba gumeysay soo martay. Labada gumeys ay soo martay waxay tahay Ingiriiska oo gumaystay iyo waqooyi oo koonfur laga gumaystay oo Talyaani gumaystay. Labadaan le waay. Waqooyi ninkii kasoo dagaaltamay Sayid Cabdulxasan waaye, calaamadiisa waa muuqantaa. Jibriil Macalin Barow intaas ka baxay. Marka 12 sano nin sheegi karo oo Soomaali ah, nin taariikh 12 sano dagaal Soomaaliya kala galay maba jiro oo anaga ka ahayn. Cidna uu garabees ma jiro, cidna uu garab istaagta ma jiro. Maanta alxamdulilah taariikhdii Soomaaliya isla sheegoys gumaysdiid waa Soomaaliya leeyahay. Anan gumaysdiidkaas dhaliisay, cid igu garab siisa ma jiro. Maantana waxaan waasanahay xaqa aan leeyahay le gacanta liga saaro. Xaqayga waxaa ka mid ah awalan dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa lagu leeyahay 10 xildhibaana lagu leeyahay, toddoba xildhibaan oo wax ah iyo laba oo magaciisa la dhahaa aqalka sare ah, sagaal xildhibaan waay. Sagaalka xildhibaan, hal xildhibaan oo Afaaf ah qoladii kasoo bixi kartaa la iska rabaa. Soomaali weyne, arrintaas hadday sax tahay, anaga waxba ma u baahan. Xaqayni cid aan gagambaheyna ma jiro. Magac wax lagu naqday Biimaal anagaa leh. Biimaal isinka Biimaal laba siyaabadood waaye, wax kaliya nulgu fisirin inaas badda gala, inaad beer yaanba is qaato. Wax Biimaal kala sheegi koran jirin. Lamadaba hadday yihiin ha qaataan. Anaga waxaan nahay dadka malaaga durto, dadkan yaambada qaataan nahay, xoogsataan nahay, dhagaxaan dhisnaa, xamaaliyaan qaadnaa, wax walbaan sameynaa. Waxaan iska ilaalinaa beri Ilaahay wejigiis foolxumaha ol aadina. Dadka haddii foolxumada ay ku maaragtay ku faanaan, anaga foolxumada waa ka xishoonaa, foolxumada waa ka xishoonaa haddaan nahay Biimaal Afaaf. Maanta haddaad tagtid dabaqyada Soomaaliya laga dhiso, dabaqyada ugu horey dadkii dhisi anaka waay. Dadkii shalay oo afar erdoodka dheri ku dugi jiri anaka waay. Anaka.
Wax la qarihaay ma aha. Maanta kabaanka oo ma aragtay Madiina tag, kabaanka Xamarweyne tag, kabaanka Jareer oo magaciisa lahaa Suuq Jareerta tag, Biimaal qofaa ahayn malaay haddii iskeena Herxamar ma ihi an marka.
Allahu akbar.
Biimaal annaga waaye. Madaxweyne, waxaan u sheegaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, guddoomiyow, shalay waxaa ku soo kortay waa og tahay ninkaa tiid, annagana waa ku naqaana, adan waa istaqaanaa. Marka waxaan kuu sheegaa walaalkeyga, shalay Madiina deganeed, Madiina ninkii kula deganaya waa taqaanaya, Biimaal xaqiise. Madiina meeqa guriyaan ku leeyahay? Degmooyinka tirikoob ku sameeya. Biimaal Afaaf meeq guriyaas ku leeyahay? Biimaal Udubna meeqas ku leeyahay? Mudnaantii Biimaal Afaaf islahay nin oo maaragtay guriga aan kulehayno gurigiisba maaragtay tiridiis afar xaba shan xaba la dhahayo. Haddii maanta xaqayna asiisa dhibkeeda ay leedahay. Maanta xaqayna anaa u taagan, Biimaalaa nahay. Xaqayna gobolka Banaadir waxaan u baahannahay inaa xaqayna aan ka helno. Ilaahay ha kuu garab galo, xil weyna haysaa, anagana garabkaagaan taagannahay. Maanta weligayna garabkaagaan taagnaa jirnay. Nin walba maamul gobolka Banaadir u naqda, canshuurta ugu badana annaga naga qaadaa. Waxaa tagtaa maaragtay Madiina, canshuur laga qaadaa, annaga waay. Boondheera tag, annaga waay. Waaberi tag, annaga waay. Xamarweyne tag, annaga waay. Maanta degmooyinka halhalan kuu tiriyanaa. Kaara magaciisa Allah Bakaara ugu weyn hadda maanta, Bakaara dhar ku duweyn anag. Haddii cizidaas iyo sharaftaas oo idinka nii hayna annaga noo haynin, ummad Soomaaliyeed manihimiya? Marka waxaan iga codsaynaa xaqa gobolka Banaadir aan ku leenahay sidaha uu dhaqsiyaha badan aan ku helno, insha Allah. Ilaahayaa garabkaaga ah, anagana garabkaaga ah, insha Allah. Waxaan kaa codsaynaa sidaha uu dhaqsiyaha badan xaqayna aan ku helno, insha Allah. Waxaan usoo leexaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka, guddoomiyaha madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaar, kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Waxaan kaa codsaynaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka adaa eh, baarlamaanka baaritaan ku sameeya Biimaal Afaaf meeqa ku fadhiso, meeqan Biimaal Udub ku fadhiso. Dowladda federaalka as ugu weyn yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, axdigaaga iyo ballantii shalay a gashi beerleeya wax ku naqaa haddii ay kaa ahayd, madaxweynow, kambeyn ku samee dadkaan wax ku naq haddii kaa ahayd, maantay ku haasataa. Maalinta qayaamana Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin maanta waxaan taaganahay xaqayn nasii. Weli ma dhiminin, god ma gelin. Annaga weli cafisa mudnaa inaan ku cafina xaqa u leenahay. Waxaan leenahay xaqayna nasii, madaxweynow. Maalin maalintan kaliito ay Ilaahay wejigiisaan kula xisaabtami doonaa. Waxaan kaa codsayna xaq aan leenahay aan helno.
Allahu akbar.
Xaqayna haddii maanta awayno, Ilaahay agtiisaan ku xisaabtami doonaa, insha Allah. Waxaa tahay ninkii olol amrigaan anaga noo dhaartay, haddii cadaalad noo falina Ilaahay wejigiisaan ku xisaabtami doonaa, insha Allah. Madaxweyne, taada xaggaan ugu baxaa. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweyne, waxaa tahay ninkii shalay oo Biimaal mudnaantood kale siiyaa tahay, laakiin inta dhiman ninkii dhammaystir lahay Allah kaa dhigo. Madaxweynow, shaksi ahaan markiin dho maamul madaxweynada dhan markaan soo tilmaamo, waxaad tahay madaxweynihii owalan oo ma aragtay dadnimada, cizada, sharafta, xaqa oo maanta Biimaal kala saaraya tahay. Maanta Biimaal Udub iyo Afaaf waaye, halka maamul aan ka maqalnay ada waaye. Adigan waxaan kaa codsaynaa intaasaa bilaabta, inta kaleet aad dhammaystir weysi ay kaa naqni. Madaxweyne, waxaan codsaynaga haddii nahay reer Shabeellaha Hoose, haddii nahay reer gobolka Banaadir, haddii nahay reer Jubbooyinka, waxaan kaa codsaynaa xaqan kuulena, xaqayni nasii, madaxweyne. Biimaal Udub iyo Afaaf waay, xaqaa noo taagan. Waxaa meesha yaala xildhibaanada sida loo kala qaato waa ogtaa, madaxweyne. Waxaan kaa codsaynaa xildhibaanada oo hadda la dhisi doono iyo wax hadda ku dhisamo fargelin inaad ku samaysido xaqa Biimaal iskugu leeyahay Afaaf, xaqiis inaad siisid. Maalinta qayaamaas Ilaahay kugu shafeecaa, raxmadda Ilaahay ninkii maaragta xeeska Ilaahay harsadan Ilaahay kaa dhigo. Madaxweyne, ana aad makaa tirihay, waxaan jeclahay xaqayna inta dhiman leh Allahna siiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, shalay marka maamulkaaga is imaahay waxaan ahaynay Udub iyo Afaaf laba maamul, waxaan ahayn laba xildhibaano. Mid Cabdulaahi Xuseen oo Afaaf matalaayo aa xildhibaan noo ahay. Maantana waxaad ka dhigtay Afaaf inay ka baxaan oo Udub labada xaba ay qaataan. Taasna makaa yeeleyni. Qof madaxweynaa tahay, ummadda u cadaalad fal. Waxaan ka codsaynaa xaqa aan leenahay dib u raac, nasii xaqayna. Xaqayna waa u baahannahay. Dad xaqood ka hurdooy minihii wakti kasta hanoo qaadad. Waxayna waa raadsayna, waa u taagannahay inaan naftidaan ay go'do xaqayna ilaa ka gaarno, insha Allah. Dulliga iyo dandarada idinka aad noo horseedoosin ma naqan doonto. Ilaahay idinkiis idinkaan ahayna ciz iyo sharaf adduunyada korkeed ugu noolaa doonaa, insha Allah, insha Allah.
Intaas kadib marka inaan haddeen ka baxo, insha Allah, waxaan iga codsaa dadka Biimaal Afaaf ah, walaalahayga ah, waxaan iga codsaa meel walba aad joogtiin garbaha isqabsada, midnimo ha ka wada shaqeyno. Waxa waaye mar walba isjijiid waxba ma keeno. Waxaan jecelnahay Biimaal Afaafow garbaha isqabsada, cudowgaani aragtidiisa aan ka midoowno, aan ka midoowno, wanaaggaani aan ka midoowno. Insha Allah hagafka aan leenahan waa gaari doonaa biidni Illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waxaan u yeeraynaa haddeer macal ustaad Cali Camuudi oo barnaamijkeennii waa gebagebo, waa dhammaaday, aayadaha Qur-aanka Kariimka noogu soo afmeero insha Allahu tacaala. Ustaad, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.